Soo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahaayeen dad shaqo.
Bismillaah, kusoo dhawaada Gorfayn Podcast. Isbuucan waxaan uga hadlaynaa mowduuc aada u xiiso badan oo ah sugaanta Soomaalida iyo waxbarashada xiriirka dhexeeya. Waxaa marti ku ah qof culus oo aad wada garanaysaan, islamarkaana mudan, waa Professor Maxamed Cumar Talxa. Soo dhawo, professore.
Waa dhawahay, Maxamed Utanga, waan idin salaamaya adiga iyo Astaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo su-aasha weyn ee dad badan isweydiin karaan waxaa waaye, horta sida caadiga sugaantu maxay tahay, maxay nolosha uga dhigan tahay, afka maxay uga dhigan tahay, bulshada maxay uga dhigan tahay?
Waa mahadsan tahay. Waa sugaal mug weyn. Bani aadamka marka loo fiiriyo, wax weliba keliya maahane, bani aadamka nolosha oo dhan waxbay ku qurux badan tahay. Mathalan cuntada xataa haddaan ka bilowno, waxbaa macaaneeya marka lagu daro waxyaabaha carfaya, soo jiidashada leh oo bani aadamka intuusan afka gelininba, yacni carafta isaga kaga dhergayo, waxaa raashinkaasi macna u yeelayo, qurxinayo, macaaneynayo, waa wixii lagu daray.
Si fiican.
Oo markaasi dhadhan fiican u yeelayo.
Aad iyo aad.
Markaa timaadid bani aadamka labiska qurxoon marka asiga uu sito, ama dumar ha noqoto ama niraga ha noqdo, labiskaasi qofka nooca asiga uu wato qurux baa maaragtay ayaa labiskaasi uu u yeelayaa haddii sida dadka ay u arkaan uu noqdo.
Aad iyo aad.
Soomaalidana waxay leedahay murti dhehayso, oo xataa Carabta ay dhehayso: "Kul maa tuxib, laakiin walbis maa yaxib annaas." Adi waxaad jeceshahay cun, laakiin dadku waxay jecel yihiin labiso.
Ku labiso.
Mathalan markaan u nimaado sugaantu, af baa lagu tiriyaa, luqad baa lagu sheegaa, ama gobay ha noqoto, ama geeraar ha noqoto, ama hees ha noqoto, ama murti iyo mahmaah ha noqoto. Marka afka quruxdiisa wuxuu ku jiraa waa suugaanta.
Aad iyo aad.
Gabar haddaad tiraad waa iska qurux badan tahay, afka adiga ka tiraadid, iyo markaad tiraadid qoraxda oo aroortii qaybisay falaaraha ama qaansa roobaad ya midab maxaa yani adiga aad ku qarisaa marka uu leeyahay Xasan ya, ama gabadha timaheeda iyo markuu indhaheeda iyo waxaan iyo indhaheeda maaragtay, timaheeda maaragtay, waxaasoo dhan markuu sugaan uu ku sheegayo, iyo marka caadi adiga aad u tirinaysid gabadhan waa tima dheer tahay, sunayaal bay leedahay, kan way kan la, laakiin marka waxa waye, laakiin markuu sugaan uu ku sheegayo ama uu ku heesayo ama ku gabyayo, waxay kasii ta'thiir badan tahay, saameyn og tahay markaad caadiga adiga
Balaaqada lagu kala haraa.
Balaaqadana sidoo kale waay.
Waa marka Sarbeebta iyo sugaanta iyo aftahannimadaasaa lagu kala harayaa.
sarbeebta. Aad iyo aad.
Waana kala qurux badan yihiin. Sugaanta Soomaalida marka, sugaanta Soomaalida waxaa la tilmaamaa in bilowgeedii ay bahda waxbarashadoo kale xoog fiican geliyeen oo abwaano badan iyo fanaaniin badan ay macalimiin ahaayeen. Taasoo kale maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Maxaa keenay in macalimiinta ay u bataan?
Runtii waa yani wax la isweydiiyo way mudan tahay. Waxbarashada waagii aniga hadda aan kasii ambaqaadayaa, macalimiinteena anaga waxay ahaayeen marka ugu horeysaba manaahiijta waxbarashada ayaa waxay saameyn ku lahayd suugaanta.
Si fiican.
Ama ha noqoto suugaan af Soomaaliga midda anaga ee abwaanadeena Soomaaliyeed ay curiyeen, inta badan midda wadaniga ah oo nalagu ababinayay waxa la yirahdo xubul watan, yacni wadan jacayl, qiimaha calanka, gobonimada, xorriyadda, waxaasoo dhan ayaa suugaan ayada ka cabirayso iyo qiimaha waxbarashada ay leedahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ayaa ardada ayaa annaga waxaan ahayn mid nala siiyo oo Nalagu anqariyeyba bilowgii min ibtidaa'i xataa ilaa iyo jaamacad ayayna daba socotay suugaantaasi, oo nimanka shucarada ee gabyaaga ah iyo dadka ee ayaga fanka inta badan jeclaysiinayay.
Si fiican.
Macalimiinta marka qaarna mawhiba waxayba lahaayeenba ayaga laftirkooda, ilan iskama noqonin macalin, wuxuu soo maray wadadaas geela laba jir soo wada mar ya asagoo tii laftirkiisa oo asaga ku abuurnayd ee ku cabaysnayd ayuu annagana noo shubay. Markuu macalinka isaga marka isagoo yar ee arday ah heesihii la oran jiray oo waqtiyada ee subaxdii ducada, ducaa u sabaax heese la yirahdaa jiray, oo inta nala soo safo ayaa anagoo calanka hortiisa taagan ayaa ardayga calanka isagoo markaasi saaraya ayaa nala horkeeni jiray. Laakiin annagana waa safannahay, heesta calanka ayaa la qaadaya baa la oran jiray. Markaas waxaan ka xasuustaa heesihii annaga markaasi macalinka hayo, waaxid, ithnain, thalaatha, markiina la yiraahdo: calan suubanow samada u ekow, maalintii la suray saanu doonayniyo sama ku gaarnayo socdi baa tahi, sama ku gaarnayo socdi baa tahi, waa inaynu sara kacnaa salaan la hortagnaa markii la saaray, waa inaynu sara kacnaa salaan la hortagnaa markii la saaray, u sacabtunaa, u sacabtunaa, sidayna u dhannahay Soomaali wada jirnaa, sidayna u dhannahay Soomaali. Halkaasaa waxay noo ahayd iftitaaxiyada iskuulka intaanan la gelin heesta calanka la oran jiray.
Aad iyo aad.
Sidaasaa wixii kalena tarbiyada waalidka in la jeclaado, wadanka in la jeclaado, luqadda markaas badi manhajka Carabi iyo anaga waxaan ku bilaabnay sanadkii Ingilishka la bilaabi doono ayaan anaga aan ahayn ardadii soo gashay ibtidaa'iyada, laakiin ka hor Talyaaniga iyo ayuu jira, af Soomaaligana maba la dhigaynbo. Laakiin inta badan waxaa lagu qaadan jiray maaragtay anaga Carabiga ayaga aad Maaragtay oo ayaga kuwa qiirada leh oo ayagana heesaha ee wadaniga ah iyo heesaha mathalan waalidkaagii ee adiga waxa uu kaa muday ama hooyaa la amaanaya ama laftirkiisa iskuulka ayaa laftirkiisa qiimaha uu leeyahay.
Carabiga qaadanaysa. Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa hadda miraheeda haddaan kolleyba oo I don't know, mathalan hees waxaa jiray oo macadka ama iskuulkia markaasi ayaa laga wadaa ee waxbarashada.
Si fiican.
Isagaa la amaanaya macadka. Markaas arday yaa maxada calamani وبالهدى جمالني حليتني من صغري، حليتني من صغري، به نصحه أرشدني.
Aad iyo aad.
تحية يا محدا، تحية يا محدا، يا أصل عيشي الهني، أنشأتني مباركا، أنشأتني مباركا لأمتي ووطني، لأمتي ووطني.
Aad iyo aad.
Yani Heestaas oo ayadana hees wadaniyad ku gelinaysa qiiro iskuulkana qiimaha iyo waxbarashada meesha aad ka kasbanaysid watan jacaylka.
Aad iyo aad.
Marka macadkeeyo kii wax ibarayo, kii aniga igu hanuuniyo, magartay, yani yaraanteydii baad isoo ababisay. Waxaa yani heesaha qaar kuwaan ugu jeclayn magartay ayaa waxay ka mid ahayn,
Marka halkaasay tarbiyada ka bilaabanaysay.
Tarbiyada ka bilaabanaysay.
Tarbiya wadaniya oo qofka Aad iyo aad yaraantiisi lagu soo ababinayo.
wadaniya taabanay. Xataa maaragtay iskuulka gambaleela la yeerina marka la gelaya, mogta jalala jalala jalala, waa galaaska soo gala subaxdii maraa xoogaa nusha wax yaraa adig banaanka loo soo baxa oo Break timeka waa ka break timeka lagu soo baxaya, gambaleel waa lasoo yara xoogaa ari qaadanaya, haddii shaah wax lasoo cabaya, haddana gambaleelka la yeerinaya.
Break time.
Gambaleelka laftirkiisa ayaa hees waxaa jirtay Carabi ah oo aan aad u jeclayn markaas.
Markii uu yeero markaas anagoo qaadayna ayaan soo gelina, nin walba isagoo faraxsan galaaska. Maadaa yaquulu ljaras dhiriiririn yaquulu yaa awlaadi yaa amal albilaad. Marka waxaa waaye halkaasi marka dhooq ardabi oo ardadan markaas qof waliba inaa maaragtay adiga fankaba iyo heesaha jecelo u jajabanba oo la jecel yahay mar walba la yidhahdo, adiga noo qaad, noo hees, hees maxaad haysaa, fanaaniinta wax maad ka xusuusataa?
Si fiican.
Halkaas marka waxaa ka soo abuurantay iyadoo fankii iyo wadaniyadii iyo tarbiyadii iswadato. Tarbiyada waxay ahayd maadada aadaabta. Haddaa adiga aad ku dhacdo, inta kale haddaad adiga aad ku barmoosato, xataa raasib waa dhacday adiga.
Laabanaysaa.
Khalaas. Waa dhacday sanadkaas, shahaada iyo adiga isma arkaysaan.
Aad iyo aad.
Marka arday weliba wuxuu ku khasbanaa akhlaaq wanaagsan.
Laakiin professore, adabka ama suugaanta xilligaas marka sidaa u sharaxday waxay ka dhigan tahay in loo adeegsado suugaanta in waxbarashada iyo tarbiyada iyo jihaynta intaba loo isticmaalo tuul ahaan. Si fiicanna waa lagu guuleystay, meel fiicana laga gaaray.
Aad iyo aad.
Suugaanta marka u imaanaynaa, suugaanta waa soo dhex gashay bahda waxbarashada ka timid, intarigaaga iyo soo gelidaada say ahayd marka?
Aha, bilowgii meeshii adiga aan kasoo bilaabay ayaaba aniga saameynta halkaas iga soo raacday. Waxbarashadii ayadoo saameyn nagu leh ayaa haddana anagoo markaasi oo markaa hana qaadayno ayaa kacaankii dhashay. Kacaanka waxyaabaha oo caanka uu ku ahaa 69-kii waxay ahayd horumarinta isboortiga iyo fanka. Waxaa la dhisay waxa la yirahda hanuuninta dadweynaha degmo kasto. Halkaasi wacyigelin ayaa bilaabatay iyo in suugaan laftirkeeda ee kacaanka lagu ammaanayo, dadka lagu wacyigelinayo, inay soo baxeen fanaaniin fara badan ee fanaaniinta intii ka hore kasii mugweyn tiro ahaan iyo tayo ahaan. Xarumo ayaa marka ayaa yimid oo ayaga fanka kooxo ayaa abuurmay. Marka annaga waxaa nagu soo aaday Walaweyn aan ku dhashay, aan ku barbaaray, Balidoogle oo hadda meesha ugu weyn ee xerada iyo garoonka diyaaradaha ee Soomaaliya marka loo fiiriyo, haddaan qaarab dhahayaba East Africa iyo Afrikaba aanan dhahaynin.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Halkaasaa ciidamadii la keenay ee Danab oo iyo kuwo markaasi oo aanba u kala harin oo gantaalaha oo ciidamada difaaca cirka iyo kuwii Afisyooni oo ayagana aeronautica, ayagana ciidamada cirka oo diyaaradaha halkaasi meesha ay ka haadayeen ay ahayd ciidamada ayaa magaaladii waxay noqotay magaalo ciidan 10 kilomitr waxaan ahayn bay u jirtay. Askartana hadda waxaad moodaa xilliyada xafladaha ee munaasabooyinka 21-ka Oktoobar iyo Luuli iyo Walaweynay kasoo baxayaan Baledogle, gaardi waxay u imaanayaan iyo salaan sharaf inay bixiyaan Muqdisho.
Aad iyo aad.
Halkaasi maba yani rubi saac xataa umaysan soo soconayn oo usoo lugeynayn. Halkaasi maalinta Khamiista markay yimaadaan magaalada dhan bay shidayaan. Halkaasaa waxa waaye markii dambe inay riwaayado, fan, sport, wixii o dhan ay aad maaragtay kor magaaladii ay u qaado. Annagii markaa dhalinyaradii hiwaayadaheenii awl sport keliya ku ekaa, markii fankaa u yimid rag waaweyn oo marka haddaan ka xuso oo fanaaniintii aniga laftarkeyga markii dambe heeso badan oo Halkaas Cali Diiri Cali Gaab, ninkaasaa uu ahaa ninka ka dhex muuqdo ninkii heesaha ee meesha uu ku tiri oo ka tiriyey ama Balidoogle ee ugu saameynta leh waa heese qaarna Xasan Aadan uu qaado iyo heese uu qaado Ilaahay kuuma samadiidee Salaad Derbi.
Marka halkaasaa kasoo bilowday. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Salaad Derbi heesta uu qaado.
Markaas waxaana qaadaysa dadkaasaa kacsana.
Dadka aniga fanaaniintaasan qallidaya dayanay.
Aad iyo aad iyo aad.
Culeys kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhiirto heesta uu leeyahay.
Way ciribsataa.
Way ciribsataa, halkaasaa lagu tiriyey.
Aad iyo aad.
Heestan kale ee isagana Xasan Aadan uu qaado, Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen, waa boqol yuhuudiye rag baa biirinay baarka uu finaya barqa laguma gaaro. Heestaa qiimaha badan le aydan halkaasuu ka tiriyey.
Aad iyo aad. Xaaladeeda hadday taagan tahay.
Hadday taagan tahay. Xasan Aadan marbuu meel u qaaday oo waxaan u malaynaya in aad arrintaasi abaalmarin badan lagu siiyey.
Si fiican.
Waxaa kaloo jirta If iyo Aakhiro heesta la yiraahdo, mataqaanaa heestaasi, cirka markii xayaab laga waayo, heestaa oo ayadana gabar qaadaysa iyo aad yani heesaha qaar ku jiray marka dhulkoo xubin engeeyo maxay tahay, xareed dhiribka qoysiyo xafeef la arki waaya, xoolahu madhaane Abaar xaalufiya xoolaha dhammaysana, gabar lama xumeeyo, heesleen xishoodka ha ka tegin aabe, xaragada ku dhima hooyo. Marka gabadha qof aanan iyada jecleen ayaa waalidka inuu siiyo ayuu rabay heestaasi gabadha. Marka heesihiisii oo dhan Calina wuxuu waa nin tilmaanta heesaha marka la yiraahdo ku dheereeya.
Aad ugu wanaagsan.
Marka aniga heestaydan marka Shankaroon iyo Barni iyo
Shankaroon ma kugu horreysay?
Asaga aniga heesa aniga waxaa jiray ardayga markaan ahaa, heesa ardaynimadeydii aniga aan ku qaadi jiray oo rag kolligayga ah oo mu'alifiin ah oo Cabdirasaaq Jaamac Muuse la yirahdo, hadda janan gaaray markii dambe, oo ka yimid Soomaalida ee maanta ee degan ee Soomaalida kilinka shanaad ayuu ahaa. Raggaasoo dhan sida matalan hees ardada arday maxay ahayd? Dalla helay horteeno durba lagu dhargayaan, dacalkeeni qabanay, dariiq aad u wacanoo dunidii ku orada annaguna ku dayanay.
Aad iyo aad.
Waxaan nahay dad ururoo tacliin dabada haysiyo, ardadii dalkaan nahay, ubaxii dalkaan nahay. Heestaa aad bay ugu qurux badneen ardaynimadeeda, laakiin waxaan ku tartamay xaafadaha markii annaga nala yiri hala tartansiiyo. Habeenkaasi waxaan xusuustaa ardaydoo dhan inay garab istaagtay.
Si fiican.
Beerdaayin bixiyo durba lagu beerdaayin bixiyo dadaal lagu heelayaan dulimaad kunaye, dadkii ugu horeeya diirsaday dhawaanoy dhaxantii ka duushe, waxaan nahay dad ururo tacliin dabada haystiyo, ardadii dalkaan nahay, ubaxii dadkaan nahay, duqaydan ka dhalanoy xornimada u dirirta noo soo dadaashe, annaguna durbaba dhereg inay diirsadaanba taladii u dayne, waxaan nahay dad ururo tacliin dabada haystiyo, ardadii dalkaan nahay, ubaxii dadkaan nahay. Marka heesahaasi waxay ahaayeen
Xusuustaada waa xoogan tahay haddaa baashaas xasuusato.
Marka hadda maskaxdii hadda laakiin waa heesihii dhiirigelinta ee xafladaha iyo marka anaga munaasabadaha ee iskuulka xerideyda ee la qaaday iyo marka tartan xaafadeedka ee anaga markaasi la yiraahdo xaafad weliba. Marka xaafad weliba anaga meeshii nalaga sahansaday, iskuulkiyaa nalaga sahansaday oo xafladihii munaasabadii la dhigay xaafadaadi, marka adiga waa inaad usoo taagtaa sida kubaddii banooniga anaga u Anaga banooniga u ciyaarayno, anaga fankii xaggiisa.
Adaa u tartamaya. Aad iyo aad.
Marka labadaasa aniga aan Hiwaayadaydii maartay.
Si fiican. Bilowgaagii. Si fiican.
Xataa banooniga waxaan usoo saftay ilaa dekadaha.
Ciyaaryahan ahayd, sheekadaas dad badan ma oga.
Absolutely, ma oga. Xamzahan hadda ee ka tirsan wasiirka gargaarka noqday, nin tima weyn ayuu ahaa, hadda bidaarta ee eber ka dhigtay timihiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asagana baraa uu ka yimid, anigana Walaweynaan ka imid. Tiimka waxaan u ciyaaraynay marna Shingani aan usoo saftay.
Lambarkee ka ciyaaraysay?
9.
Nooba ahayd.
Ilaa iyo Baydhabo caanaan ka ahaa. Allah u naxariistee Ibraahim Sheekh Cali Xaafuun oo aan isku soo gaarnay, oo aniga Belidoogle 17 jir anoo Alla ii qaatay inaan ka shaqeeya maamulka lacagta. Cumar Xaashi Aadan, Allah u naxariista, isagana uu ahaa raggii garab isiiyey.
Si fiican.
Ayaa anigoo markaa dhaafi rabo oo markii xoogaa yar meeshana meel xoogaa dhaqaale lacagta ugu fiican oo laga qaatay ay ahayd. Ruushkiina markii dambe waa yimid, asaaba dhisay airport.
Aad iyo aad.
Halkaasaa marka aan ka bilaabay anoo 17 jir shaqada, nasiibna aan u yeeshay 13 sano jaamacadda anoo ka baxay, mushaharkaygana qaato, waxna aan barto. Raggaana aan weligayga ilaabayna abaalkooda. Markii dambe anigoo iyagana ah xildhibaano ayaa anigana aan xildhibaan Imbagathi aniga aan kasoo bilaabay.
Fiican.
I used to be waxa waye MP 16 years ayaan ahaa aniga, 16. Raggii reer Carta maahan, waa laga horreeyey.
Si fiican.
Dan meeshaasi wanaaga ayaga iyaga marka ay garab ay u siiyeen, kubaddana waan ciyaarayay markii horeba ee tiim la dhisay.
Fankana waa ku jirta.
Ha, baabuur oo bas oo Ruushka uu leeyahay ayaa maalinta Khamiis aan qaadanayni, mar Balcad taga, mar Buur taga, mar Baydhabo taga, Qoryooley taga, kan tiimkaasaan ka tirsana ciyaarayay, lacag fiicanna waa qaadanay.
Aad iyo aad.
Markaasaa hadde Beledweyne weligay aan tago, markaasaa igu horeysa Cumar Xaashi Aadan i geeyey, Allah yarxamu.
Aad iyo aad. Sheekooyinka xiisaha leh oo dadka inay kaa maqlaan ay jecel yihiin waxaa kamid ah sheekada Shankaroon iyo heesta iyo sheekadeeda se ku timid.
Shankaroon isagaa alifay Cali Deeri Caligaab. Sida annaga isaga ee warbixintiisa aan ku helayne, niman baa isku dayay inay xaaskiisa oo saaxiibadiisa ah inay madaxa isu geliyaan. Ayagana kama ayna xumaan, laakiin ayaday tijaabinayeen. Intay u tageen isaga ayaa ayagoo dumaashayaasheediina ah ayaa waxay ku yirahdeen, "Ayadha maanta war baan wadnaay, bal si fiican ma artay noo qaabil." Waxay tiri, "Soo fariistahay, warka aad sidaan muxuu soo sheegay?"
Waxay yidhaahdeen ninka saaxiibkeena aan aad oga shakinay baryahan uma aanan bogin, adigoo dumaashadeena sidan martisoorkaaga iyo soo dhaweyntaada qiimaha leh, annaga ma rabna in ciriiri booskan lagugu sameeyo.
Uu galo.
Maxaa jira? Markaas ninkii Cali ah baryahan dee qof buu malaha meeshan uu rabaa inuu kusoo ciriiriyo. Warka maba ayan ku badanin, wax kale inaad ii sheegaysaan aan u qabay, waxaad ii sideen ma intaasaa oo culeyska idinku haysaa? Taa intaad meel iska dhigtaan, wax kale armad ii haysaan ay tiri. May.
Arrimo kale igala hadla.
Marka arrimo kale igala hadla. Maxay tiri? Cali waa isku hubaaye, wax kale oo aad ii sheegtaan haddaad weydeen, raalli ahaada, biyihin iska cabay tiri. Ma gartay? Isla isagii bay sheekadii u sheegeen. War maxaa naga qabsaday dumaashadeen intaan faduul ugu tagnay oo aan rabnay inaan madaxa iskuin gelin? Jawaabteena intaasay ka dhigtay markaan warkaa ula tagnay. Waa markaas wuxuu yiri asagana, ayagoo markaa meel ay fadhiyaan ay ku qayilayaan oo music iyo wax un la baashaalay, markaasuu heestani isla markii Soo maaxdaya.
Ku dhuftay.
Waa markaas uu leeyahay: shaxda geeya joogta kayma biyaha shubeeniyo ku shakaalan dooxo weli aan shiraba gelin oo shilowga qoortiyo shakaal qabadka feeraha midab shaadir madow iyo shaash lagu hareeyey ama shaaca dunidii aad exedooshin joogtaad sharafteeda leedahay. Shankaroon haweenka ishib waxaan idhaahdo maryaan kugu shukriyayaa, shirkaan kaa amaana, sheedaan kaa tilmaamaa, markaan isla showro sheekaysta keligay. Waa 15 jir shiikh waxaan dhalay sharta laga daboolo laga naari shaydaan.
Waa dhameeyey.
Shaxda geela daaqo shuqda lagu dareersho meeluu roob shanshada dhigay dhex shibaaxinayo oo shalow barfaysto midab shiriladeedii casarkii shirbayso aar shabeelinayso oo shucubka kuriskiyo shushub garaaro leedaad sharafteeda leedahay. Shankaroon haweenkaa shib waxaan idhaahdo maryaan kugu shukriyayaa, shirkaan kaa amaana, markaasuu leeyahay sheedaan kaa tilmaamaa, markaan isla showro sheekaysta keligay.
Aad iyo
Waa 15 jir shiikh waxaan ilaalay sharta sida ayada isku kay hubto ayaan anna isku hubaa gabadha halkaas iga taagan tahay oo idinkana ogaada tanna.
Aad iyo
Labadii meelba jabma naga raacay yidhahdeen saaxiibada.
Aad iyo waa loo dhameeyey kooxdaas.
Marka waxa waaye, Marka kooxdaas halkaas
Laakiin tilmaanta suu u tilmaamay.
Absolutely, waa nin wuxuu cajiib.
Cajiibay ahayd, professore. Sidoo kale dadka waxay aada u xasuustaan heestaadii ahayd Hodan Maaha Garey.
Maaha.
Hodan maxay kaaga dhigan tahay?
Hodan Maasha Allah.
Hodan waa loo yaraa oo noqotay, waa difaacday.
Hodan waxaa alifay Cabdirasaaq Jaamac Muuse oo asagana ahaa dhalinyaradii aan isla soo baxnay ee reer Wanlaweyn isla ahayn.
Aad iyo aad.
Asaga adeerkiisa wuxuu ahaa ciidamada booliska. Aniga Wanlaweyn waaba ku dhashay, waa ku weynaada, waa ku barbaaray. Anuu qof weyn ah hadda ayaa bugtaan iyo hirigirigtan aan oga soo ordayoo meel dheerna ma imaan uun Afgoye jiirada unbaan.
Jawaab miyay u ahayd markaad
Jawaab waxay u ahayd hees uu qaaday Hanuuniye oo u tiriyey Maxamed Nuur Shareeco.
Haye, maxay ahayd?
Hodan maad ka hodan maad ka hadashaan.
Hodan
Marka gabadhan Hodan la leeyahay waxaa laga badiyey eedeymo fara badan. Nianka hees waxaa jira Maxamed Suleymaan Tubeece, Allah yarxamu, oo uu qaadayay.
Aad iyo aad.
Inuu Abwaan Hadraawi tiriyey, inuu Cabdiqays tiriyey aan kala garanay. Marka uu leeyahay: cilmi sow hogiisii hindisuhu imuu geyn, hambali iyo salaan iyo heesoo umaan tirin. Marka wax heesta marka miro fara badan baa ku jira, lama soo koobi karo, way dheereed. Wuxuu yidhi: halyeygii ama haada soo faray hor Ilaahay ugu tegey. Marka cilmi sow markaas Hodan sooma weydiin. Marka cilmi nin jannada ku jiro ka dhigay oo nin barwaaqa ku dhex jiro darta oo uuna u dhintay Hodan. Bal Hodan ayada maxay ku dambaysaa?
Hodanna waa dhaleeceeyey.
Hodanna waa marka waa la duray gabadhii. Qof weliba ha iga dhigin sidii Hodan, ha igu noqon sidii Hodan. Meel weliba abwaanadii badi gabadhii unbay eedayn dusha kala dhacayeen. Marka abwaankan hees buu wuxuu yiri Dalxow, markii aniga aan Shankaroni aan kusoo guuleystay, saaxiibkayga laftirkiisa waxa waaye wuxuu ahaa marka fanaan xaafadeedyadii markii ayaan isla wada ahayn oo isku xaafad baan ahayn.
Aad iyo aad.
Heestan hadda ardayda aan tirinay isagaa iskale iyo kuwo kale oo xataa wadani ah.
Isagaa leh.
Xalay baan hurdaan leeday hawdaan aqiiniyo dhul hanaan wacnaan jiray dhexgeysay hawadu haradii digeed baan ishareeri taaga hundi iyo bulaalaan hadba dhinac u maraye. Markii heesta iyadana waxay tahay heesta aan ku tartamayna xaafadda oo shanta Soomaali uu ka hadlayo. Calaa kulli xaal, ninkan wuxuu yidhi: niyow, hees baan rabaa jawaab inaan ooga dhigo, Hodan maad ka hadashaan oo Hanuuniye qaado, Maxamed Nuur Shareeca tiriyey. Gabadhani wuxuu yidhi waa laga badbadiyey. Qisadana markaan aqriyay, ninkan gabadh baan bushukaansan jiray.
Aad iyo aad. Ma wada hadlin.
Isaga Maaba la wada hadlinba.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi halkaasaan rabaa, wuxuu yidhi, inaan gabadhaasi ka difaaco, adigana laxankan kugu ogahay.
Si fiican.
Bes waaye, heestuu ii dhiibay, waan soo laxameeyey. Maalintii dambe laxankii baan kana dhegeysaan idhi heestaan marka adiga heestaadi miraha Haye, markaas taariikhda waan helay, waa igu hadal dhig iyo maqal. Miraha horta saasay ahayn.
Aad iyo aad.
Nin hayaase show nool ragga heesta tiriye hodan iyo jacaylkii hadba meel ka taabtow heedhe, waxaan ku leeyahay laabuurka dhahayo hodan maad ka hadashaan. Berdu haatan waa mowt, waana hooyo aakhiro qurbaan loogu hooyiyo halyeeyaday dhashaan nool hal heeskeedu dhibaya hees xun looma tirin karo. Ee ninkasi hadal midaan iriga daba holinaya qabo in ay hawiran tahay loo haysta qaan ma hubteed halse ogow inuu malagu horuu yiri Allahayow hal iyeel hadba waxay ahaataba naftaan hanaqa gooyaba sabab hebel waxaa dili hebel lagu yiraahdaa. Waa iga hadal afeefeed iyaga tusaaleyn aan ku hormariyay balaan ku halkaan rabay taariikhdu heerkaa hablihii markaa jiri horta say ahaayeen dhaqankii la haystiyo lama horaayo caadee hiddo jiray ma la ogyahay geed haraa oo weyn odayaal hargaanti ah ma iska hor yimaadeen haasaawo joogto ah cilmi hodan ma ula tegi mase hodan ku tiri maya inkastoo Ma jirin.
Ma la wada hadlin.
Inkastoo faqriguba hiil hubka caashiq u yahay, inkastoo halyey maran dadku hoori bidayaan, inkastoo markii hore jacaylkuba hadaala hadduu markaa asaga ee faqri iyo cabsi gabadhan adiga xoogaa Yani inay nin liita ku aragto xataa meesha ma jirtay.
Aad iyo aad. Ma jirin.
Su-aaluhu asiga kusoo celiyay.
Aad iyo aad. Hodan maaha gareem.
Inkastoo faqrigu hiil hubka caashiq u yahay, inkastoo halyey maran dadka hoori bidayaan, inkastoo markii hore jacaylkuba hadaala, Allahayow adaa huba yiri marka. Allahayow adaa huba waa heesta meeshaan hadalkii Casraa'iil kaga horiye hodan ma aha dhagarey. Marka heestan aad baa Somaliland waqtigaasi aad dadka joogo wala dhacsanayeen jawaabta heesta.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Laakiin aniga waxay igu cajiib ahayd beriga ardada anaga jaamacadda markaan dhiganaynay boorso yaroo maqaar ah oo garbaha inta la surto la gashto bugaagta lagu soo rito waaba la iska garanaya waxaa la yidhaha boorsadii jaamiciyiinta ma garatay? Oo qaaliya oo laakiin local ah dalka lagu sameynayo.
Aad iyo aad.
Shabeelladan hadda sidan u burbursan maahan iyadoo shabeelle shabeelle ay tahay.
Aad iyo aad.
Jaamacaddana meelahaasay ka dhowda ayaan anoo maray unbaa gaari yar ee lagaga yeeray oo raaxada ah. Markaas, war kaalay, hor yahay Dalxow, kaalay kaalay. Waan u imid, nin baa la yiri ninkan miyaad garan? Markaasaa nimankii reer waqooyi weelaajadoodii. Markaasaa waxaan idhi may. Okay, adiga yaa baladiid haye, adigu miyaad garan ninkan? Markaasuu yiri may. Markaasuu yiri dee dulli baa tahay asiga kiiba mad reer waqooyi hadal ma dhibo.
Aad iyo aad.
Hadee waayo dee ii sheeg waa ninkan hooyadaa difaacay ee nin walba suu u hujuumayay dee miyaad garan weyday? Soomaha ninkani ninkii heesta hooyadaa ku difaacay odan maha dhagaree yiri, sead ku garan weyday? Asagana ina shabeel buu ahaa. Hooyada aabihiis ninkii qoray waa buugii jacaylka ee hooyadiisa iyo cilmi uu qoray ya.
Si fiican.
Halkaasaa iyada waxay ahayd kow, laakiin bilowgii labaad nin dhan oo stuudiya lahaa ayuu anoo markaas waxbarasho ka imid markaa weliba dowra tadriibiya oo anaga aan u aadnay Khartuum in luqadda carabiga soo xoojinteeda 3 bilood aan ugu maqnayn ayaa nin wuxuu leeyahay Dalxa waan ku casuumay.
Aad iyo
Markaasaan idhi xaafadan Howlwadaag ee markaasi ayuu stuudiya ugu yaalay. Wuxuu yiri haye waaye walaal. Ninka xaafadii u geeyay habeenkii. Markaas wuxuu yiri sababtaan ku casuumay ma garanaysaa? May, ani stuudiyaan lahay rey stuudiyahayga heesaha jacaylka wadaniga kulli cajalada meesha laga duuban jiray mogtahay waxaan hadda casriga laga horeeyey.
Aad iyo aad.
Markaa markaasuu yiri waa heesta ayada ee boqolaal kor u dhaaftay ee aniga aan duubay ee kharashka iga soo galay aan qiyaas lahayn. Keliya marka wax kale haddaanan ku heli karin inaan ku mahad celiyo qoyskana aad baratid.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa mahadsan tahay baan iri. Markaasuu yiri heestani Xamar weliba aad maartay inta badan, laakiin meesha xooggeeda laga soo dalbado marka Raadiyo Hargeysana aadaa loo saari jiray.
Aadaa loo saari jiray, aadaa loo saari jiray. Professor, waxaa furtay dood ah inay kala duwan yihiin sugaanta geeleyda iyo beeraleyda.
Of course.
Marka maxay ku kala duwan yihiin?
Wax badan.
Haye.
Bani aadamka horta kaligiisa meel oo iska taagan qof waxba ha yaraatee ee isagoo bani aadam aan le wax weliba laga soo cabir qaata ma aha. Bani aadamka wuxuu ku nool yahay jawi. Jawigaasna waxa waaye waa bii'a. Haddaad maanta bii'ada adiga aad ku nooshahay ay tahay bii'a nabadeed, waxay kaa soo saaraysaa nin nabadeed. Dhaqankaaga wuxuu noqonayaa dhaqan nabadeed. Noloshaada waxaa saameyn ku yeelanayso nabad 24 sac. Marka waxa waaye culturekaaga iyo dhaqankaaga waxay sii saameynaysaa luqadaada.
Aad iyo
Luqadaadana warka tii suugaanta ka abuurantay. Haddii xataa aad noqotid abwaan, tantaliq camaa xawlak.
أو البيئة التي تحيط بك, ama midda adiga kugu wareegsan ee bii'adiga aa ku nooshahay.
Meeshaasa ka duulay.
Marka ninka xoola dhaqatada bii'ada uu ku nool yahay takhtalif tamaaman, waxay aad ayada ay uga duwan tahay tan ninka beeraleyga uu ku nool yahay. Ninka bii'a adag ayuu ku nool yahay ninka xoola dhaqatada.
Haye. Halkay ka bilaabataa marka?
Biyaha rafaada u gela. Nabadda way ku yar tahay. Sabab isaga maaha inuu u dhashay reer hebel faroojo waaye iyo reer hebel waa dagaal badan yihiin maaha. Ninka waxaa ka dhigaysa bii'ada. Haddii maalin walba asaga xoolaha uu asaga uu daajinayo ama asaga uu leeyahay, markay wax u baahdaan baryo iyo tuugmo iyo meelaha qaarkood, haddii uu asaga geeliisa ama xoolihiisa asaga uu geeyo, awoodiisa inuu ku cabo ceelkaasi mooyaane, haddii kale ee isaga iyo wixii la socdo siday biyo xoolahaasi ee ayaga ay ku cabaan ay adag tahay, oo haddii la rabo xataa inta mid kale oo faduula intuu cabo oo biyihii oo mogt intay saafi yihiin, waxaa laga yaaba biyaha inay yar yihiin.
Inay yaryihiin.
Kan markuu cabo inuuba xataa meeshii dhan markay ahay lahayd, Allah u naxariistay Khadra, oo ninkii ayada ay ku eedeynaysay xoogaa ma godobta ayada ee ka gashay oo asaga uu fogeynayo, waxay tiri: "Aja kaama dhoobayn, igar kaama gaagixin, ya aniga kaamana agtegayo, anigu adigaan ku jecelahay, igar kaama gaagixinin." Marka ay leedahay iyo aja kaama dhoobayn, yani aniga meel waxa waaye waa inta asaga nin laga qaso oo ama dhibaato uu dareemi karo nin xoolo dhaqda waay.
Si fiican.
لكن هذا
Meesha ugu dambeyso laga abaari lahaa.
لكن هذا الذي يعيش على ضفة النهر, kan webiga dhinaciisa ku degan, maalintii 10 jeer uu buduufaa biyaad sheegaysaa. Maanta oo dhan haddii adiga aad gala ood waxa ka qasbaya bal biyihii soo arooraya, waa cabayaa biyo iyo haraad iyo iskaba dhaafa ajil laga dhoobeeyo. Webiga ma ka dhoobayn karta adiga? May.
May.
Biyaha marka importantiga ay u leeyihiin ninka, qiimaha ay u leeyihiin, waa tan suugaantooda inta fara badan aad arkaysid nimanka xoola dhaqatada, gabar oo la ammaanayo ama jawi nabadeed ama colaadeed oo aanan ku jirin bii'ada. Hadduu ninka xataa weli wuxuu samaynayaa arar, kulli waa soo dhaaranayaa: aniga haddaanan sidaa yeelin, haddaa kaan yeelin, haddaanan cirka soo rogin, haddaanan kan sabin kaa, haddaan yeelin waxa kan.
Waxaaduu mara.
Jacaylkii xataa waxa waaye waa inuu geel, aniga hadda heestaydii, aniga geeleymihi, laakiin abwaanka ayaa heesta lahaa oo shaxda geenya joogto.
Si fiican.
Rag baa qaarkood waryahay Dalxa ma qolada maaragtay reer Buuhood la miya marka deegaankaas maaragtay ka heesta ayay cabiraadka shaxda tilmaanta barabi ma karta.
Tilmaanta xitaa waa la yaabanaya. Aad iyo aad.
Marka waxa waaye marka waxa meesha yaal ayaa waxay tahay ninkan hadda fiiri soo Boodhari heesaha jacaylka iyo qisooyinka jacaylka asaga iyo kuwa soo qaada Cantara iyo markaad xataa Kulli waxa waaye haddana ayadoo oo hees oo qalbiga ee taabanaysa asagoo tirinaya ama murti gabyadiisii, haddana mar weliba geel waa ku jirtaa no.
Aad iyo aad. Tusaale uu yahay. Aad iyo aad.
Sida geel haroodo wax badan hawdka miranaya oo hare la soo joojiyey kuray uu heesaayo, kolka aad hodan tiraahdaanba waan soo hinqanayaa ya.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waxa waaye mar weliba waxa waaye waa geel ayaga waxay u tahay waxa oo ma gartay.
Laakiin professor, ma la dhihi karaa beeraleyda waa laga dheereeyey?
Beeraleyda waa laga afbatay maahan, lagama dheerayn. Haddana waxa u kaalmeeya xoolo dhaqatada wadciga barke dowladnimada laftirkeeda ayaga waxaa haystay xoolo dhaqatada geeleyda tan iyo 60-kii.
Ayagaa haystay
Adiga weligaa ma aragtay madaxweyne oo beeraley ah? May, ma Wasiirada adiga 90% waxay noqonayaan xoolo dhaqatada.
May, ma arkin.
Manaahijta waxbarashada kulligooda waxa waaye sugaanta waxaa nala soo dhigay sugaan oo Axmed Naajiya tiri la dhahayo, ama Qaasim Hilowle Iskiifa tiri la dhahayo, ama Awees Geedo maaragtay maxaa la dhihi jiray ee tiri la dhahayo, ma aysan jirin. Kulligooda dhammaan waxay annaga nala sheegay Qamaan Bulxan wuxuu yiri, Sayidka wuxuu yiri, sama Salaan Carabi baa wuxuu yiri, Tima Cadda heelkiisa ka nasiibka nasaar baa la yiri. Laakiin waxa waaye annaga sugaantaasi af Soomaaligan haddana iyagun baa isu tagay qoray, simboosiyamada la qabanayo iyagun baa laisku casuumayaa. Heesahan marka kale iyo dhaqankan inta soo jira wuxuu noqday wax lagu qoslo. Lahjada maayda sidoo kale, kulli wixii ayaga ee murti iyaga ay lahaayeen dhag ama maamaha xataa ha noqoto. Marka taasi waxay naaqisisay af Soomaaliga oo laftirkiisa hodantinimadiisa ka badan haddii ayagana la tago oo kan maayda wax laga soo qaado, kan ee maanta ee aska caadiga ee beeraleyda ee ayadana waxa ay maxaa tira Of course, kelimada ayadoo laga aaminsan yahay erey ja ku dhammaado ma jirto oo Soomaaliga marka la yirahdo hal kelimadood oo xaj la yirahdo iyadana Carabi ah ayaan symposium ka qayb galay aniga.
Aad iyo aad. Way iskabi lahaayeen.
Waxaan maya, waxaa sidaa u leedihiin Ma waxaad rabtaa, Dalxa, inaana tiraahdo kalimad kalaa loo hayaa oo ja ku dhammaato? Markaasna, why not? Markaasa waxaa la yidhi, oh, haddaad waxayse Dalxa may soo kaca kaale. Meesha hadda niman professor oo anaga macallimiin rag naga waxaa joogaan oo anaga arday jaamacad markaas dhigtaan iska ahaa. Markaana eri erey waxaa jiraan iri baj erey la yiraahdo. Markaasaa la yiri, yaa ma ciyaaraysaa? Maxaan ciyaarayaa? Iri Dalxa, kaftanka intaa naga daysid. Haddee seen ku kaftamaya, waaba soo istaagay inaan
Uji.
Kaadinin baa yiri. Wuxuu yiri, waxaan kaa rabnaa murti ku keen ama mahmaha ku keen. Okay. Waxaan idhi dadka geela dhaqda mubaalaqa waxay ka gaareen inay yiraahdaan aakhira nimaan geel lahayn lama ammaanayn, halka jacaylka geela uu ka taagan yahay. Ayagana nimanka beeraleyda halka ay ka taagan yihiin beeraha iyo qiimaha ay u leeyihiin iyo waxa kasoo go'a ayaa ayagana nin laashin ah wuxuu yiri, baj keensataa iyo bikil duugataaba bilis waxa ah ninkii beer abuurta. Ma garatay? Ya, 100 liira bajgaley karoon waryaama soo baxdo beer ma abuurato. Ama kaagay ku noqotay. Waxaan idhi waa af Soomaaliga meelo fara badan buu la'yahay.
Si fiican.
Abti ayaa laga yiraahdaa gobolada badi ee dhinaca from gobolada dhexe ilaa waqooyiga.
Waqooyi.
War gabadhan ee walaashaa dhashay ama wiilkan walaashaa dhashay maxaad u tahay? Abti. Iyadana maxay kuu tahay? Abti. Abti, abti unbaa laysdhahaya. Waxaan idhi from Hiiraan up to Raskamboni, dadka beeraha iyo dhulka ee dadka ee webiyada ee kulli Soomaali, markaad soo aadid dhinaca koonfurta xooggeeda, dee gabadha walaashaada ama wiilka walaashaada dhashay adiga maxaad u tahay hadii lagu yirahdo abti, iyadana maxay ku tahay? Aysan baa la yidhahdaa. Why don't you put dictionaryga Soomaaliya ereygan aysan waa erey jira, baj waa erey jira, waa ayo terminolojiya fara badan, mustalaxaad oo ayaga ee afka beeraleyda ee ama lahjada oo ayaga laga helo ayaa niman xoolo dhaqata ah dejiyey.
Wax badanaa nagu seegan.
Sinobisiyadii baa lagu daraano.
Wax badanaa nagu seegan.
War anaga Cilmiga beeraha sidee nin adiga geela dhaqda ama xoolo dhaqda uu ku keeni karaa? Aniga maba keeni kari. Waxaa laga yaabaa ninkan 100 maaragtay oo shay inuu ka yaqaano xoolaha.
Ma yaqaanaba. Aad iyo aad.
Oo markii la yidhaha ariga maxaa la yidhahda markuu saas u yahay, geela markuu saas yahay, markay kaas ay tahay kan. Marka waxaa nalala soo fariistay waxa la yidhahda Soomaalidu waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku kaa, waa isku no. Soomaalidu waa multiculture. There is a diversity of culture. Soomaalida rainbowga oo kale ayuu noqonayaa haddii la yiraahdo lahajaadkeeda laysku soo dardaro, wixii inta laga waayo xagga laga helo. Dhanka kalluumaysatada aniga ma malaayiga wuxuu yaqaanaa wiilka Boosaaso jooga ama wiilka Xamarweyne ah oo aweeska 10, 20, 30 ilaa 100 laga yaaba inay gaarsiiyaan oo malaayiga noocyada uu kala duwan yahay.
Tirin karaa. Isbarbardhig aa u samaysay mahmahyada beeraleyda iyo kuwa geeleyda.
Sax. Maamahaya waxa waaye beeraleyda iyo nimanka xeebaha degan waa dad iska nabado.
Isbarbardhig. Tusaalooyinka.
Nabada tusaalooyinka mathalan afdaboolan dahab, dadka beeraha iyo dadkan waxa waaye hadalka badan waxay u yaqaanaan ninka hadalka badan qof aan fiicnayn.
Sharow soo wadaa.
Ha, nin oo isagoo dhan problem socda inuu yahay. Daldalan badnaa haddii lagu yirahdo waxa waaye warkaaga waa la dhibsaday. Kole daldalan badan waaye. Halkaasna waxaa laga yaaba ninka sheeka badan inuu yahay, ninka hadalka wax badan.
Nin libaaxa in loo yahay.
Arrintii marka maxay saamaysay? Wax loo baahnaa xataa laftirkiisa inuu ka hadlo marmarka qaar xishood inuu uga aamuso. Laakiin dhinacan kale ee xoolo dhaqatada ah warkaas ma jiraayo may. Waxa waaye meesha uu kan ka leeyahay afdaboolan dahab, kan wuxuuba ku leeyahay nimaan hadlin hooyadii qadisay. Haddaadanba hadlin habartaa xataa wax kuma siinayso.
Si fiican.
Qeylshaa ma qado. Niman aan qaylinin waxa waaye ninka qaylshaa maba la qadin karaba. Qaylo gar soo dhaweysay.
Qaylo gar soo dhaweysay.
Gar soo dhaweysay. Marka waxaa waaye haddaa qaar maxaa isku dhacdeen, yaa wax ku yeelay, kan waa lagu dhaha, haddii shib aad tirahdid adiga lay kugu maqan tahay. Dhinacna markaa fiirisid waa positive ya.
Si fiican.
Haddana muxuu ku leeyahay? Tolkaada kuma gabaya, afkaaga yuusan ku gabin. Sheego.
Hadal.
Ha. Wuxuu ku leeyahay kan mathalan xishoodka dartiisa wuxuu ku leeyahay weji wixii loo timbeeliyey sariig waaye. Ya, weji wixii tin loo beeliyey sariig waaye.
Sariig waay.
Laakiin ninkan maxuu ku leeyahay? Ceeb waa laba af maroojis, ma garatay?
Maba i kartaba.
Maba i kartaba. Kana ceeb khasaara karoon uu ku leeyahay, intaad ceeboobi lahayd almino khasaar ya. Ma garatay? Ya.
Marka waxaa waaye indha adeeg waa raasamaal uu ku leeyahay. Ninkaana weli xishooda wuxuu ku leeyahay ya ceeb waa khasaaro, weji wixii loo timbeeliyey sariig waaye, tartiibkaada gaabso. Walaalow ninkii ku yiraahdana haddaad aragto, walaal uroona iska dheh.
Nabad qaado.
Nabad qaado. Bilaaya maahano, bilaayadii baxdaada ka yeerta baargadoonay leedahay. Tolkii iyo dadkii ehelka ayaa maanta isdagaala dil lagu yiraahdo, wadnahaaga adiga waxa waaye waa ma u taalo markaasi deganaansho. Balaayo yani sida uu oga gaabsado ama sida uu oga cararo ama sida uu oga maago, kan muxuu ku leeyahay? Balaayo casar waa loo kalahaa.
Balaayo casri waa loo kala
Loo kalahaa. Ninkan qofka adiga isaga ee hadal iyo rabo inuu haddii isaga warkiisaba oo ninkan aanan ahayn war oo isaga ka maagi karo, wuxuu leeyahay dadnimadaada xataa ninkaas waa nin quursi maaragtay ya uu ku samaynayo.
Aad iyo aad.
Markaasuu leeyahay, thaqaafa nin maanan warkaada karin warankaada ma karo ya.
Aad iyo aad. Marka thaqaafo ahaan aad u kala
Marka thaqaafa waa thaqaafatu alcunf iyo thaqaafatu salaam. Thaqaafana waxay ku dhisan tahay, laakiin isaga mid uu dhashay maa bii'adaa bartay.
Aad iyo aad.
Dadka qaarkood waxay ku dhahaan reer hebel dad dhib badan waaye, waa dad afka kan waay. No, iyaga bii'ada uu joogo. Laakiin laba wiiloo midna Mudug ku dhashay, meelaha Soomaalida la yiraahdo, Soomaalida meesha joogto waa dad Gaalkacyo iyo lasoo qaato, Burco iyo magarta iyo dadka ee hadallada ad adag. Laakiin Burco iyo Berbera waxaa laga yaabaa iyo Hargeysa inay ku kala duwan yihiin.
Way ku kala duwan yihiin.
Ku kala duwan yihiin, ma gartay? Reer nabadeed inay yihiin reer Berbera iyo reer Gabiley iyo markaad aadidna kuwa dadka ee beeraha ee ayaga ee tabcada ya Arabsiyo iyo Arabsiyo iyo deegaankaasi mar weliba waa dad nabadeed.
Si fiican. Markasta deegaanka.
Maaha inay fula yihiin, maaha inay ayaga ee dadkaasi cabsi ee ayaga ay ka qabaan, laakiin bii'ada bartay.
Si fiican. Bii'ada.
Callamathum duruuf alxayaat. Haddana nin mustaqir ah oo dagaal ha haddaa adiga aad gashid tuuladaadiya lagugu imaana adiga.
Istiqraarka.
Ninkan markiisii horeba aqal Soomaaliya uu kusoo koray, reer guuraa buu ahaa.
Sanadkiina laba mar, saddex mar
Sanadkiiba saddex jeer uu guuraa. Meel alaal meeshii roob lagu sheego ayuu ka aadayaa, meeshan waa ka tegaya, xagga uu tegaya. Laakiin kan beertii iyo wixii bakaartii, geedkii cambe, masagadii, caruurtii, wixii oo dhan kama tegi karo. Meeshaasa laisla wada joogo, mana hal mar la wada guuri karo. Wuxuu u fudud yahay. That's why hadda dhibaatooyinka Soomaalida tuulooyin layska gubayo waa wax lala yaabo waay. Dhaqamada xunxun ee hadda yimid, ummad dhan baa la barakicinayaa nolosheedii, reerkii ayaga ay deganayeen, maca caruurtoodii ayaa waxay noqonayaan dad oo maanta ee gabaahirka maaragtay ayaga lagu riday oo meel dakana oo ka dhacday oo noocaas oo kale ah weligeeda laysma ilaaway. Ninka beeraleyga haddaad bakaar yar adiga aad dhibaato ka gaarsiiso ama sabuul adiga, wuxuu u damqanaa sida adiga hal geel ninka kale ee asaga laga dhacayoo kale ama laga qaatay uu doonayo inuu asaga u diriro ama inuu soo dhacsado. Marka ninkan mar welibana xagga waxa waye waxay ehel u ahaayeen ama xoolaha in lagaa dhaco ama inaad iska dhiciso, duulaan aan dhammaanaynin, ilma adeertaada adiga inaad garab taagnaatid. Kuwan laakiin beeraleyda waxaa laga yaabaa in adeerkiisa inta lagu haysto inuusan u hiilinaynin. Iska celino facaada waay uleno.
Aad iyo aad.
Ha, facaada ma aniga kaaga hiilina, laakiin kan soomaha yaa tol ahey, yaa ilma adeer ahey, war aawey, waa aragtay waxyaaba, yaa Soomaali ahey waa socon weyse, yaa Islaam aho waa socon weyse, yaa tol aho markii la yira nin walba warankiisa, qorigiisa, wixiisa dhan uu soo wataa. waa dagaalamaya.
Iyadii xataa sii kala baxayso, hoos usii degdegayso.
Iyadaa hoos usii degaysa oo hadda ilaa yowmana hada.
Professor, aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa inay dadka ka qaadan doonaan fariintaada ugu dambeyso ah in bulshada dhaqankeeda iyo sugaanteeda isdhexgal badan iyo isqaadasho badan looga baahan yahay. Aadna waa u mahadsan tahay, sharafay noo tahay inaan ku wareysano. Waa aada u mahadsan tahay.
Kusoo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahaayeen dad shaqo.